Burkina Faso madaxweynaheeda Ibrahim Traore wax kale oo loo daba socdo ninka in loo dila la rabo, xilka in loogu tuuro ama la dila loo rabo, waxay tahay ninkan inuu wadankiisa keenay missiles, missileskaas oo qaarad oo qaarad u dhaca. Hadda hubabkaas Afrikaanka kalama haystaan, la socda wadan kale oo Afrikaan oo haysta ma jiro. Ninkani wuxuu la shaqeeyaa Russianka. Yani already waxaa jiro yani dad engineerina oo wadanka Burkina Faso laga qaaday oo Russia joogo, baranaya qaabka loo sameeya hubka. Already missileskan ayaa wadankiisa la keenaya. Taasi waa laga xun yahay. Sidoo kale ninkani wuxuu sameeyey in westernka dhan buu xerga u jaray, in wix kasta oo bixi jiro wadankiisa beenbeen uu bixi jiray, ama ha noqoteena dahabka ciriinka, wax kasta oo wadankiisa ka bixi jiray in uu ka dhiga wax si toos oo dowladda maray ay noqdaan. Dadkaana waxaas ma ogola. Dadkaan waxay rabaan in mar walba waxaan ayaga ay gacantooda si toos oo lacag intay bixiyaan ay si toos iga qaataan, iska maamushaan ayay jeceliin. Haddaba ninkan waxaa lagu furay waxa yidhahda argagixisa. Argagixisa ayaa la maalgeliyey. Argagixisada ayaa bilowday already in ay waxaa waaye wadamada wadanka noodkiisa inay durba dad ku dilaayaan, dad fara badanna ku laayaan, taasi oo daraatool iyo 15 ka dhacday. Hase haddii Ibrahim wuxuu sheegay in yani arrinkaasi isaga aysan celin doonin, in wadankiisa uu horumarin ay ka celin doonin, horumarkiisana uu wadi doono, argagixisadana hal xaba ilaa ay ka herin uu wadanka ka saari doono. Dadkaana waxa waaye sidoo kale wuxuu sheegay in aysan markii horeyso in la dilo isku day aysan ahayn, marar badan isku day, hase haatee uu fashilmay. Wuxuuna yiri ilaa intaan ka dhinto in aan waxaa ku taagnaan doono go-aankeyga. So maxaa adiga maxaa aaminsantahay? Peace and love.